Haddii dhallinyaranimo waa iska soo maray iyo ciyaar ciyaar iyo waan marmar waan ka han jirnay. Waxaan odhan jiray, waa maxay darsigan aan fasaxba lahayn, oon jumco lahayn, oon xataa ciid lahayn? Yowm alciid xataa fasax ma leh, habeenkii ciidda soo gelayso waa la fadhiyaa. Waxaan odhan jiray darsigan aan midda kale berigaana safar ma jirin, cid safraysana male, safarna lamaba aqoonin, dee waalidkuna maba safri jirinba. Marka waa joogto weeye. Waan sheegay aan u malaynaya hadda ka hor, salaada subax ee marka laga baxo wardi adkaartan adkaar asabaxiya baa la akhriyi jiray. Marka kaasi ijbaari ma ahayn, qasab ma ahayn, ninkii doonaa la akhriyi jiray, alwaalid raxmatullah caleyh. Inta kalena waa iska joogi kareen. Marka meel baa intaa yar salaada u dhaxaysa, taqriiban waa 20 daqiiqa meelahaas, ayaan gidaar ku gamba jirnay oo in yar hurdada gashan jirnay. Hurdada aad noogu macaanayd. Marka subax baan hurdadii iska macaansaday, waxaan go'aansaday inaan been sheego oon idhaaho waan bukaa. War kii yaraa u yeera, waan i yeedhay. Aabba, waa bukaa, waan jiranahay. Xaggee ku xanuunaysa? Caloosha. Hay, yaa salaam baa odhan jiray, yaa salaam, orodoo hadda iska seexo. Haddama buko, laakiin markaan sariirtaydii imid caloosh baa laga qabtay. Ma iloobin ilaa hadda taariikhdaas, ma iloobin. Xanuunkii baa dhab noqdayba oo calooshii baaba laga qabtay. Adigu taariikhahaasaa iska jiray. Yani waalid aad iyo aad dadkii soo gaaray baa soo gaaray. Akhuuna walaalkan noogu weyn hadda hadlayay, Sheekh Axmed uu ka mid ahaa, yani insaan caabid ah oo taqi ah oo aan garanayo yowm min alayaam, yani bayna labada adaan saacad baa u dhexayn jirtay, labada adaan dhexdoodu soo kacay. Markaasaan waxaan annagii yaryaraa ku soo kacnay oohintiisa. Muxuu la ooyayaa? Caawa shaydaan baa nala tegay. Yani waktigaa inuu soo kacay ayuu ka ooyayaa, uu leeyahay caawa shaydaan baa waktigii naga qaatay. Marka horta yani tarbiyadu halkaasay ahayd, laakiin waxaa iyadana la jiray dee mawjaddii dacawiga ahayd ee dhallinyaronimada ahee socotay baa jirtay. Waxaan xusuustaa anigoo darsigeennii qur-aanka iyo waxay iyo inoo socdaan inaan haddana masaajidka Arbaca Rukin aan tegi jiray. Waxaa ka akhriyi jiray tafsiirka Sheekh Muriidi ayaa ka akhriyi jiray. Anagoo dhalinyaro unbaa ay kaxayn jiray, waan soo dhegaysan jiray. Marka mawja dacawiya oo fiican baa jirtay iyo isku xidhnaansho dhallinyarada iyo tartiibaad wanaagsan, iyo halkii baan yaan kala hana qaadnay oo aanu qur-aankii si fiican aanu maaragtay u barannay oo inoo kaalmaysay yani isu imaatinka.